Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay.
Wararka ka soo baxaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay majaakaad u dhabaayaan, gaar ahaana waqooyiga Itoobiya. Waxaan la malayn karaynin. Gugii 2022 ayay ahayd markii uu istaagay ama heshiiska qosolku jabka ay gaadheen labada geesood, gaar ahaan dowladda dhexe Itoobiya iyo duulka Tigree la yidhi oo ahayna magacooda mar la soo qaaday. Ilaa iyo intii ka dambeysay xilligaasi waxaa ka bilaabmay waqooyiga Itoobiya beelo cadhaysan, kuwaasi oo kale ah Amaaro, Oromo iyo Shaaqila, iyadoo uu gobolkaasi yahay gobolka labaad ee ugu ballaadhan dalka Itoobiya, isla jeerkaasna ay ku yaalaan taalooyin, tuuro iyo waxyaalo kale oo ku xardhan sooyaalka taariikhada dalkaasi. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka adamiyeysanayay agahaasi duulka Amaare la yidhi, kuwaasoo ay dadku ku sheegeen ujeedda badan, islamarkaana aanay jirin meel loogu hagaago waxay doonayaan. Sida muuqata, waxaa la sheegaya inay duulka Amaare la yidhi ka dhirfeen heshiiska uu Abiy Axmed la galay nimanka la yidhahdo qoomiyadda Tigree. Haddaba isku soo ururiya, waxaa hadda muuqata inay isku dhinac yihiin nimanka la yidhaahdo Tigree, Amaaro iyo Eritrea oo ay dabada ka riixayso, kuwaasoo hadda u muuqda inay doonayaan inay gebi ahaanba mijaxaabiyaan dowladda dhexe ee Itoobiya ee ay u bowdheer yihiin reeraha loo yaqaano qodaalka ama qotida Oromada. Sida laga warhayo, nimanka la yidhahdo Tigree iyo dowladda Eritrea ayaa la ogaa inay ku kala aaseegeen wixii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Hase ahaatee, iminka waxaa la sheegaya inay iyagu garbaha isku hayaan oo ay doonayaan Eritrea, Amaara iyo Tigrey, kuwaasoo ay waxoodaba aabba u tahay Masar oo dabada ka turbaarinaysa, gaar ahaan inay afgembiyaan dowladda hormoodka ka yahay qotiga la yidhahdo Abiy Axmed. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa la sheegaya inay iyagana daba taagan yihiin dalalka la yidhaahdo Bakistan, Iiraan, Turkiga iyo digaanyada Dambar iyo Shiinaha. Ugu dambayn, dadka wararka qujaqujeeya ayaa tooxtooxinaya in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu keeni karo wax la mid ah wixii ka dhacay dalalka Bariga Dhexe oo dhammaantoodba kala xidhay geyiga Carramowle, gaar ahaana bariya galbeed. Iyaguna wararkaanu ka helayno degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud, isla jeerkaadna xarunta maamul goboleedka Galmudug, ayaa sheegaya in halkaasi la isku duldorogtay kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamo la baxay badbaadinta degmada Caabudwaaq, kuwaasoo abbaaray doonaleble ku yaala degmadaasi oo la tilmaamay inuu bandhig ku lahaa ganacsada Liibaan Shuluq oo haatan loo carbinayo inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la tibaaxayaa inuu mejaha dagaal qadhaadhi ku dhex maray ciidamada ganacsada Liibaan Shuluq iyo kuwa la magac baxay badbaadinta degmada Caabudwaaq, kuwaasoo aan la garanaynin cidda ay ka idaad haystaan. Waxaa wararku shaaca ka qaadayaan in laysu adeegsaday meesiyada kala duwan ee hubka iyo saanadda, islamarkaana maryo dhiiglada kala furtay. Waxaa la sheegayaa in magaalada Caabudwaaq ay qarka u gaadhay in gebi ahaanba qaxdhiisha laga dhigo, maadaama oo uu qaybo badan oo magaalada ka mida uu ku faafay dagaalku. Wararku waxay intaa ku darayaan in dirirta halkaasi ka dhacday ay soo handaabisay dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa la bitinayaa inaan ilaa iyo hadda la tiro koobin salbati weynta majaasi ka dhacday. Geesta kalena, waxaa la damuuninayaa in goortii uu halkaasi muddo dagaalku ka adurdhabaayey laga taagroonaaday ciidamadii ismagacaabay ee doonayay inay dilaan ganacsada Liibaan Shuluq. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in labada qolo ee meesha isku faraxashay ay ka soo jeedaan beesha Mareexaansada ee degmada Caabudwaaq ku horkaadida, kuwaasoo la tibaaxay in qaarna soo marti qaadeen Liibaan Shuluq, qaar kalena ay ka soo horjeesteen. Labada dhinac ayaa lagu kala eedaynayaa in qolana uu soo abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka duulka kalena uu gunta ka soo talay ninka la yidhahdo Hebelkay Qoorqoor oo haatan hilka iyo heryadaba lagala tegey. Ilaa iyo hadda lama ogeyn dagaalku sidaasi ku soo afmeermay iyo inuu soo tus celin doono dharaaraha inuu soo fool kale. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna u toogahayso inuu meesha dhaafo ninkii agahaasi wax laga weydiin jiray ee madaxweyne Qoorqoor. Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo uu Xasan Sheekh Maxamuud si wax ula wado ayaa isagana dhammaanba laga taageersan yahay deegaanada Galmudug, marka laga reebo qaybo ka mid ah deegaamada ay ka ceelayso beesha Cayr, halka madaxweynihii maamulkaasina ay xitaa beeshiisa Saleebaan ka soo horjeedaan iyagoo taageersan Liibaan Shuluq. Xagga kalena, ganacsada Liibaan Shuluq ayaa lagu sheegaa ama ay dadku ku wataan inuu yahay nin Caabudwaaq iyo guud ahaanba maamulka Galmudug soo geliya dhaqaale ballaaran oo agabara ah, maadaama uu leeyahay ganacsiyo kala duwan, kuwaas oo uu qaadku ugu bowdheer yahay. Sidoo kalena Liibaan Shuluq ayaa maamulkaasi kasii bixiya wixii dhaqaale ee u baahan yahay, isagoo sidoo kalena wixii huba ama saanada ama rasaasa ee loo baahdana u soo iibiya maamulka Galmudug, halka Hebelkay Qoorqoorna aanu iska furin ama iska faydin, islamarkaana uu keliya yaqaano sida wax loo cuno. Ganacsada Liibaan Shuluq ayaa leh gaadiid badan oo cirka ah iyo weliba kuwo kale oo dhulka, kuwaasoo qaada ganacsiyo kala duwan, gaar ahaana gaadiidka isjiidka ah ee daabula rarka culus, halka sidoo kalena la weliyo ciidamo tirabeel ah oo gaar dable ka haya farataagtaagkiisa kala gedisan.
Iyaguna guddida doorashooyinka qaranka oo maanta meel isa soo yuubyuubay ayaa hoosta ka xariiqay in la raaco wixii ay rabeen ama ay oggolaayeen xisbiga Ka ah oo uu horkaco ninka casi. In muddo ah oo gorodda la iskula jiray waxaa ku kala qaybsamay saddexda xisbi ee ay hogaamiso beesha Habarjeclo. Waxaa la sheegayaa inuu xisbiga Kulmiye oggolaaday ama uu ku doodayey in goobaha qaar la furo oo dib loogu noqdo diiwaangelintooda, halka xisbiga Waddanina oggolaa in lagu galo sidii hore ay ku soo liibaaneen. Haddaba xisbiga Kaah ayaa isagu doonayey ama u soo jeediyey xisbiyada kale iyo guddida doorashada in la gudagalo diiwaangelin afkaxaad ah ama bilow ah si loo helo dhallinyaro da'yar ah oo hadda gaashaan qaaday islamarkaana ka qayb gala doorashooyinka. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalin dhoweetay uu heshiis xurgufreebihii ka dhex dhacay xisbiga Ka iyo guddida doorashada oo in muddo ahba ah ay isugu jirtay. Heshiiskan loxoska waxa uu keenay tuhun awalba la qabay ama ay dadku faalaynayeen, isla jeerkaadna abuuray ciniq badan, taasoo ah in xilligii doorashada ay isku sidkanaayeen xisbiga Waddan iyo xisbiga Ka ah, kuwaasoo gebi ahaanba ahaa hal nirigteed. Laamahan ayaa waxaa dhex maray heshiisyo ay dadka u sheegeen iyo kuwa aanay u sheegin oo ay ka qariyeen. Qodobada aanay bulshada u soo bandhigin waxaa ugu bawdheer ama ka mid ahaa kuwa qarsoon in la iibsado kaadhadhka taageerayaasha la socda ama uu codka ka heli karo xisbiga Kulmiye. Arrintaasi ayaa hadda hor timi ama la hor keenay xisbiga Ka, waxayna ugu muuqatay inay ku tahay waxyeello iyo laf dhuun mari weyday. Waaye waayade Soomaalidu waxay ku maamaada labada xaqdarada ku heshiisa xaqdaraday ku colowdaa. Dhinaca kale waxaa iyana la ogaa ama aan cidna ka qarsoonayn guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka inankii ay habluhu jeclaayeen ee Hebelkey Muuse, kaasoo iminka isdaba haabgaalaan ama iswataan xisbiga Ka ah oo dhowaan cagaha dabka soo geliyey, kuwaasoo isu celinaya wax lagu sheegay abaal raagay. Waxaa la sheegayaa in Maxamuud Xaashi ku wargeliyey inay guddidu sii shaqayso xilli aanu xisbiga Ka xubin ku lahayn guddidan doorashada Somaliland ee muddo dhaaftay, taasoo soo waldaamsay inay ku dhaqaaqaan qorshaha uu wato xisbiga Ka, iyagoo sankaa kaga tolay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani tallaabadii uu doonayay ninka casi. Waxaa la sheegayaa in haddiiba ay arrintaa diidi lahaayeen guddida doorashooyinka qaranku, ay gebi ahaanba la kala diri lahaa oo midba meel laga tuuri lahaa oo la baacsan lahaa oo ra'dkooda lagu jiibsan lahaa oo gurigooda laga dhigi lahaa kii Aadan Yare. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Agaasimaha guud ee wasaaradda dabatada iyo qaansalayda Somaliland oo isla walbabaayey ayaa meel isla soo taagayna wafdiga Somaliland ee ku sugan ceelka Talabiib gebi ahaanba soo furanayaan oo soo daynayaan oo dibadda keenayaan xidhanayaasha reer Falastiin ee lagu qabtay dagaaladii ka bawaaqay Suryo Cururuqo iyo weliba wixii ka horreeyey. Waxa uu ku gataatacay in hawsha lagu guda jiro oo la gudagalay oo ay Somaliland ku foogan tahay. Waxa uu sheegay in laga niib gaadhayo, gunta lasoo taabanayo oo loo kaba iladay ama sibraarka loo biyeystay. Waxa uu ku halaanalay inay dowladda Israa'iil ay arrintaasi kala shaqaynayso dhigeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu dugna xadin. Axadkan agaasimaha lagu sheegay ayaa la moodayay inuu tirtiraayey ama baabi'inayay, isla jeerka haddan uu meesha ka saaraya guulihii waaweynaa ee wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka soo hooyeen gudaha dalka Israa'iil. Bulshada Somaliland ayaa la anfariirtay hadalkan afka weyn ee ka soo yeedhay agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga, kaasi oo ay ka qaadeen gebi ahaan bacdhaya dhirif. Waxaa la dheehanayay bulshada oo nacdiir daba qaadaysa, islamarkaana soo jeedinaysa in caddaysima laga dhigo oo meesha la dhaafiyo guriga lagu qal. Ilaa iyo iminka lama oga waxay axadkan uga badan tahay amase uu uga gol leeyahay hadalkan gefka iyo mudarada ah ee lagu kala dilayo ama la iskaga horkeenayo dowladaha Somaliland iyo Israa'iil oo iminka gaadada isku wata ama isdaba habgaalaya. In la wada jiraba agaasimahan ayaa u eg mid caleentiisa caddaatay ama ku jira toddoba magaadho, isagoo la moodo mid jiidhay qaraamaad geed hadhkii loo dhigay dad socota ahaa. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.